Soo dhawaada dhegeystayaal warka duhurnimo idaacadda Dalsan.
Wasiirka arrimaha gudaha oo xilka u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka iyo guddoomiyihii hore ee hay-addaasi.
Agaasimaha hay-adda nabad sugidda dalka Kenya oo booqasho aan la shaacin ku tegay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay go'aan ka soo baxay maxkamad ku taala dalka Kenya.
Maamulka Puntland oo sheegay inuu kooxo ka tirsan Daacish ay isku soo dhiibeen ciidamadooda.
3 bil kadib go'aankii golaha wasiirada ee mideynta bajaajta, maxaa iska bedelay nidaamka waddooyinka Muqdisho iyo qiimaha lagu raaco mootooyinka? Oo warbixin aad ku dhegeysan doontaan warka duhur.
Puntland oo sheegtay inay gacanta kusoo dhigeen shabakado ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Akhbaaraadka dibadda aad ku dhegeysan doontaan warka iyaga duhurna waxaa ugu waaweyn.
Madaxweynihii hore dalka Baraaziil oo laga mamnuucay tartanka doorashada dalkaasi Baraaziil 2030-ka. Intaad maqasheen waa qodobadaynu wararka ugu waaweynaa. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilalka u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka iyo guddoomiyihii hore ee hay-addaasi, sida faahfaahinta amuurtan uu ku eegayo Cabdisalaam Juula Shaakir.
Munaasabadda ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka iyo guddoomiyaha cusub ayaa ka dhacday xarunta hay-adda ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay munaasabadan mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, xubno ka socday hay-adaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyihii hore Aamina Siciid Cali oo xilka maanta si rasmi ah u wareejisay ayaa ku dheeraatay howlihii adkaa oo ay soo qabteen intay xafiiska joogtay, waxayna sheegtay in isbeddelka uu qayb ka yahay howlaha qaran ee dalka.
Waxaan aada iyo aada u xoojinayaa in isbeddelka. Waa ogtihiin, shaqadanu waxaa iska leh, waa shaqo qaran. Shaqo qaranna qof ma laha. Waxay ku fiican tahay dhammaanteen inaan baranno in ay tahay waajib shaqada inaad iman karto, lagu siin karo, haddana lagaa wareejin karo. Midaas waxaan u malaynayaa aniga xoogaa ima dhibto, maadaama aan diaspora ahay oon soo maray meelo xil wareejintu ay aad iyo aad, khaasatan dhinaca caafimaadka oo labadii biloodba lagu tuurayo, mid kale la keenayo si maaragta qarashka u yaraado. Aniga culays weyn iguma aha. Safiya qof aan aqaano weeye, qof aan madaxtooyada kamid ahayd waaye. Anigu markaan agaasimaha guud ahaa, qof kamid ahayd tiimkii ka shaqeynaya madaxtooyada. Waxaan ogahay inay tahay qof active ah, halkana ay wax badan ka qaban karto.
Guddoomiyaha cusub Safiye Xasan Maxamed oo iyadana xilka la wareegtay ayaa ballan qaaday in shaqadii wanaagsaneed ee lasoo qabtay halkeeda kasii wadi doonto, iyadoo u mahadcelisay howlwadeennadii heerka wanaagsan soo gaarsiiyey shaqada.
Waxaan dib ugu noqonaya inaan u mahad celiyo guddoomiyihii hore hay-adda Aamina oo shaqo xoog leh oo baaxad leh halkan ka qabatay. Waxaa caddaynaysa dukumentiga ay nagu wareejisay. Aamina, mar walba waxaa tahay asset hay-addan u tahay. Mar walbana waan kusoo raadin doonaa aqoontaadii, kartidaada inaad nagu caawin doontid. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Haddaan la hadla shaqaalaha hay-adda iyo dhammaan maamulka hay-adda, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin howsha wanaagsan aa qabateen. Laba laaba shaqadiina, saddex laaba insha Allah. Mid mid iyo tiimba waan u wada fadhiisan doonaa si aan usii dardargelin lahayn horumarka iyo waxtarka dadkayaga ee dhibanaha ah. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo xilalka u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore ee hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa kula dardaarmay madaxda cusub inay la timaado shaqo loo aayo, halka guddoomiyihii horena ku bogaadiyey shaqada cusub.
Runtii maantay sharafay noo tahay in nala ku sharfo inaan ka soo qayb galno, goobjoog aan u ahaano munaasabad si wanaagsan u dhacday, loo soo agaasimay, halkan xarunta hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka uga dhacday, taasoo ah xil wareejin maamulka cusub iyo maamulkii hore isku wareejinayaan xilka. Arrintaas waa arrin iska sunnaa sida la wada tilmaamay. Qof walbaaba maalin buu xil hayaa, haddana xil kale ayuu sii qabanayaa. Marka sidaasaa la isku daba joogaa. Ma jiro qof maaragtay meel weligiis ka joogaya. Marka runtii waxaan rabaa inaan halkan aan ka marqaati kaco dee shaqadii baaxadda lahayd oo anugu kolley muddada sanadka aan goobjoogga u ahaa oo la hayay iyo dadaalka ka muuqday hay-addan madaxdeeda oo Aamino ay hogaaminaysay iyo howlwadeennada.
Halkaan fadhiyo madaxda hay-adda ka mid a, iyaguna shaqadii ay hayeen iyo dadaalkii hayeen waa runtii wax laga markhaati kaci karo. Halkaana dee waxaa lagu soo jeediyey presentation xooggan baa la soo jeediyey oo dhammaystiran, daahfurnaan badan ay ka muuqato. Ama maaragtay xil wareejinna waa soo xaadirnay, laakiin sidaan oo kale ma aanan arag. Waana ka markhaati kacaynaa in dhaqaalihii iyo maamulkii iyo shaqadii la hayay, visionkii iyo missionkiiba in meesha lagu soo bandhigo. Tusaale fiican bay u noqon doontaa hay-adaha kale dowladda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo runtii dee waa maamulka cusub ee Safiya ay hogaaminayso iyo tiimkeedana waxaan u rajaynayaa inay guulaystaan.
Safar aan weli la qorsheyn ayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dalka Kenya waxa uu ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meelgaarka ee Jubbaland. Nuurudiin Yuusuf Xaaji Axmed ayaa safarkan la sheegay inaan hore loo shiishacayn ku tegitaankiisa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana sidoo kale la sheegay inuu kulan uu la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dhinac, iskaashiga hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka ee dalkaasi Kenya weliba tan maamulka Jubbaland. Nuurudiin Yuusuf Xaaji ayaa noqonaya mas-uulkii ugu sarreeyay ee ka tirsan hay-addan taga dalka Soomaaliya, yimaada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo, waana mas-uulkii ugu horreeyey sidan oo kale hay-addaasi isagu Soomaaliya ka noqda, markaasna xilaal duwan ka soo qabtay dowladda dalkaasi Kenya. Nuuridiin ayaa lagu wadaa intuu ku sugan yahay magaalada caasimadda waa dalka maamulka Puntland, maamulka Jubbaland, inuu kulamo sidoo kale la qaato waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer Jubbaland iyo weliba odayaashii xubnaha golaha wasiirada, isagoona kala hadli doono xiriirka kala dhexeeya dowladda dalkaasi Kenya maamulka Jubbaland ee ku aadan arrimaha xuduudaha ay wada wadaagaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dalkaasi Kenya.
Soomaaliya ayaa ka hadashay go-aan maxkamad ku taalo dalka Kenya ee ka gaadhay arrimo ku aadan Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay lacag malaayiin dollar ah oo maxkamad ku taala dalka Kenya ay ku xukuntay dowladda federaalka ee Soomaaliya ama safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Kenya. Xukunkan ayaa waxaa riday maxkamadaasi ku taala magaalada Nairobi oo qaaday dacwad muran sharci la xiriira. Maxkamadan ayaa dhageysanaysay dacwad ay shirkad ganacsi oo dhismaha ka shaqeysa ay ka gudbisay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan safaaraddeeda ku taalla magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Shirkadan oo ay leeyihiin dad Soomaali ah ayaa ku dacweysay in safaaradda Soomaaliya ama ku dacwootaan idhaahda in safaaradda Soomaaliya ee Kenya ay uga baxday qandaraas dayactirka safaaradda ee magaalada Nairobi. Xabiib Maxamed Cigaal oo ah qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa sheegay in aanay jirin wax dacwad ah oo ay ka warqabaan, taasi oo ka taalo maxkamad, islamarkaasina xukunka lagu ridana aanay midna waxba ka jirin. Waxa uu sidoo kale sheegay in warka maxkamaddu ay warbaahinta una ay ka arkeen, isagoo intaasi ku daray inaanay jirin shirkad dhisme oo heshiis af ama mid qoraalba ah ay dowladda Soomaaliya la gashay. Shirkadda dacweysay ayuu sheegay in markaasi aanay jirin wax heshiis ah u dhex maray, isagoo xusay dhinaca kale inaanay jirin wax xukun ah oo lala socodsiiyey iyo lacag magdhow ah oo laga filanayo inay bixiyaan. Maxkamadda ayaa shirkadda dhismaha ka shaqeysa u xukmisay in ay hesho lacag dhan 23 milyan oo shilinka dalka Kenya ah.
Ciidamada maamulka Puntland waxay sheegeen rag ka tirsan Daacish ay isku soo dhiibeen ciidankooda. Ciidanka boliiska ee Puntland ayaa soo bandhigay 9 ka tirsan kooxda Daacish ta Soomaaliya, kuwaasoo isku soo dhiibay ciidanka maamulka Puntland, sida qoraal ka soo baxay ciidanka lagu sheegay. Taliska qeybta ciidanka booliska ee Puntland gobolka Bari ayaa soo bandhigay kooxahan iyagoo ka tirsan dagaalamayaasha ah Daacish sida uu isku soo dhiibeen kadib howlgal ay fuliyeen ciidanka Puntland. Howlgalkaasi ciidamada Puntland ka fuliyeen deegaanada lagu magacaabo Camaamo iyo weliba Siidow ee deegaanada Balidhigan gobolka Bari, sida lagu shaaciyay bayaan ka soo baxay booliska Puntland. Booliska ayaa sidoo kale baahiyay magacyada sawirada horjoogayaasha ka tirsan Daacishta Soomaaliya, waxaana sheegeen inay qaarkood yihiin ajnabi. Horjoogayaashana ayaa u kala dhashay dalalka Siiriya, Suudaan iyo Etoobiya, waxaana qaarkood ay u dhasheen koonfurta dalka Soomaaliya, waxaana muddo ka tirsanaayeen Daacishta Soomaaliya, sida lagu shaaciyey booliska Puntland baraha bulshada ku leeyihiin.
Talaha qeybta booliska ee gobolka Bariga Shaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xubnaha isu dhiibay badankooda inay dad iyagu ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya ay weliba sidoo kale kuwo ka yimid waddanka dibaddiisa. Waxaana lagu sheegay ilaa iyo saddexdan qofood inay kala yihiin Muhanad Cabdulla Cabdiraxmaan oo magaciisa afgarashada ay ku sheegeen Abuumumin Abu Muslim una dhashay dalka Suuriya, iyo weliba Maxamed Ibraahim Daha oo dhashay dalka Suudaan. Inta kalena yihiin dad ka tirsan Soomaalida ka soo jeeda, sida ay sheegeen, koonfurta dalka Soomaaliya.
Dhinaca kaleetana, 3 bil kadib go-aankii golaha wasiirada Soomaaliya ee mideynta bajaajta, maxaa iska bedelay nidaamka wadooyinka Muqdisho iyo qiimaha lagu raaco mootooyinka? Warbixintan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Marya Ladana Xuseen.
Waa arooryo hore, dadku waxay u dareerayaan tacab iyo tacliin. Waxaan u kurgalaynaa isbeddelka dhaqaale, midka amni iyo waxaa iska beddelay saxmaddii magaalada Muqdisho kadib kala soocii iyo madabayntii mootooyinka magaalada Muqdisho ee A iyo B. Hadda waxaan saaranahay mootada E oo maanta shaqaynaysa. Walow aysan isku aragti ahayn wadayaasha mootooyinka, balse waxaa jira qaar badan oo qaba in isbeddel weyn oo ku yimid dhanka dhaqaalaha, amniga iyo weliba saxmadii badneyd ee ka jirtay wadooyinka, halka kuwo qaar ay qabaan mid taa ka duwan.
Wallaahi marka hore waa isku dhexyaacay ahayd oo biisigeeda iyo jaamkeeda iyo saacado badan ayaa waddada lagu qaadan jiray, laakiin balse hadday ka wanaagsan tahay, waayo maalin naso maalina shaqeyso waayo. Teeda kale haddana jaamka wuu yaraaday, jidka caadiga hadda waa furan yahay, biisigii hore ma laha, mashquulkii hore ma laha. Wallahi haddaa fiicnaa is leeyahay aniga. Taas keliya unbaa difference ku yimid oo 15-kaas wuu jiraa oo ninka mootada iskale 15 baa la siiyaa. Asna waxaa usii zaa'iday habeen iyo maalin uu shaqaynaya, meeshaas ayaa kasoo baxaysaa wixii lagu daray oo makiilaha ugu daray meeshay kasoo baxaysaa.
Horta su-aasha weydiis horta waa ku mahadsantahay. Midda koowaad dhaqaalo, horta wallaahi A B C loogu dhigay, horta dhaqaalena waa jiraa mana jiro. Dhaqaalo waa imaan lahay, laakiin hal sabab dhaqaalo imaan karin. Sababta ugu weyn dhaqaalo imaan karin waxay tahay jaamka magaaladii. Shalay jaam sideed ilaa hadda jaam oo tahay. Cariirigii shalay waa jiraa, maanta waa jiraa. Haddii aan cariiri jiri lahayn, laga yaaba inay isbeddel weyn oo dhaqaale aan dareemi lahayn jaabka. Dhibaatadan heesta waxay tahay jaam. Horta maasha Allah amniga waa noo fiican yahay, amniga waa soo hogaagay, jagboontayaasha waa la badiyey, maasha Allah. Horta Muqdisho caasimadda hadda waa soo hogaagaysaa, taas horta waa ku mahadsan yihiin, laakiin jaamka ilaa hadda sideeda taagan. Wallaahi horta dadkii aan qaadi jirnay ilaa hadda wax isbedelo male. Ummaddii waa seem nus dollar oo qof walba inuu ku qaadaro. Marka ummaddii dhaqaale ma isbedeli karaanoo, sababtoo wax uu kordhiyo malaha jeebkooda. Haddii dadka dhaqaale loo kordhi lahay, annagana waa noo kordhi lahayn.
Haa, wax yaraa iska bedelay. Ilaan adiga hal maalin shaqaynaysaa, wax fiican inaa nacfi aa ku shaqayso waay. Ilaan qof mootada $15 lagu wadaa, qofka mootada wadid $15 oo kaa rabaa. Mootada haddii igu waatay maalin $8 camal aa shidaal kugu baxayso. Markay dhaqaale inay iskeenaana loo baahan yahay. Hal maalin aa shaqaynaysaa moogtaa, maalin labaadna waxaa ku joogtid aa u baahan tahay inaa qof dadkan iskuma jiraan. Maxaa arkay mootaale oo xaas badan, dadka waa sidii oo maanta oo loo kala badan yahay saas camal isla imaa. Laakiin hadda dhaqaale aad weyn aa ku imaaday, sababtoo ah marba aniga haddii A B nala dhigi dhaqaalahana kor u kacaa, waa ugu qasban yihiin dadkan raaca.
Aniga sida hadda aan u jeedo wax isbeddel uma jeedo. Tar qofa wuxuu ku leeyahay 50 aa qabtay, 60 aa qabtay, been waa. Sababtoo qof kastaba risaaqadiisa Allah qoray. Sida hore lagu shaqaysan jiray oo inta A B da la bilaabin, qof kastaba Ilaahay wuxuu maanta u qadaro unbuu heli jiray. Haddana sidii oo kale lee waaye, qof kastaba Ilaahay wuxuu u qadaro helaya. Ayadoo saas ay tahay, haddana canshuurta sideedii ay sii tahay, 15-keeda ay sii tahay, 15-ka maalmood toos loomaba shaqeeyahayaba. Jaamka sidiisii waa, wax isbeddel Ilaahay uunta ma laha.
Akhbaaraadka dibaddana, maxkamad ku taala dalka Brazil ayaa ka mamnuucday madaxweynihii hore ee dalkaasi inuu tartamo doorashooyinka madaxtinimada 2030-ka. Jair Bolsonaro ayaa maxkamadda ugu sarreysa waxay ka mamnuucday inuu u tartamo doorashooyinka dhici doona 2030-ka, isagoona lagu eedeeyay ku tagrifal awoodda xafiiska tan iyo markii madaxweynaha uu ka ahaa dalka Brazil. Toddobada garsoor ee ugu sarreysa dalkaasi Brazil, shan ka mid ah ayaa diiday inuu u tartamo.
maadaama lagu eedeeyey inuu isagu haysdabamarayn weliba ku takarfal awoodeed tan iyo xafiiska markuu joogay, isagoo loolihiis u adeegsanayay qaar ka mid ah telefishinada sida gaarka dowladda u leedahay iyo weliba safiirada dalkaasi, isagoona sheegay in la musuq maasuqay doorashooyinkii elektronikada ee ka dhacay dalkaasi. Hataa mustaqbal mugdi ay gelinaysaa doorashooyinka, weliba sidoo kale inuu ka qayb galay midda siyaasadeed uu ku leeyahay dalka Brazil Jair Bolsonaro. Waxaana horey loo sheegay arrintan inay soo mareen madaxweynihii hore dalkaasi, madaxweynaha haatan xilka haya, laakiin tan ayaa ka duwan, isagoo lagu eedeeyay awood ku takarfalid dhinaca awoodaha sharciga ah iyo sidoo kale adeegsiga ka baxsan qaynuunka dalkaasi Brazil ay u yaala in dowladda waxyaabaheeda marka loo eego dhinaca warbaahinta aan loo adeegsan karin dhinaca doorashooyinka, dhinaca doorashooyinka, dhinaca.